الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad min suurati almujaadila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey axkaamtii dihaarka, ayuu Ilaahay wuxuu gudagelayaa subxaanahu wa tacaala qolada aan fulinaynin ee aan danta ka lahayn ee Ilaahay rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala axkaamta uu dejiyo dhinac maraya, rasuulkana khilaafaya, kuwaasuu nooga sheekeynayaa jazaha iyo abaalmarka ay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuway yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafayay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, kubituu, waa la ihaaneeye, waa la dulleeyey, kubituu, waa la hoojiyey. Ma arkaysaa? Kamaa kubita aladiina, kuwii sidii loo hoojiyey, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday. Waqad waxaa dhab ah anzalnaa aayaatin aan dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, walilkaafiriina, gaalada, cadaabun, cadaabaa u sugnaada, muhiinun, ee sharafta ka qaada. Yowma, maalin sharafta ka qaada, yabcahuhum allaahu, Ilaahay uu soo saarayo, jamiican xaaliyin kuwa dhan, fayunabbi'uhum, Ilaahay waa u warramayaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Axsaahu allaahu, Ilaahay waa koobiyey, walxaal ayuu koobiyey, nasuuhu, ay halmaameen, waxay camal faleenay halmaameen. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, shahiidun, allihii u xaadira waayo oo goobjoogka ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay la sohtimaaye, ma arkaysaa? Yuxaadduuna Allaha, yushaaquuna Allaha, Ilaahay khilaafayey, wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafayey. Ilaahay sohdimada uu dhigay iyo xuduudda uu dhigay ayay xuduud ayagu leeyihiinay samaysanayaan, xuduudda Ilaahayna way khilaafayaan. Saas waay. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafayey, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, kubituu, waa la dulleeyey, kubituu, waa la hoojiyey, kamaa kubita aladiina, kuwiisii loo hoojiyey, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Ma arkaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: waqad anzalnaa, waxaanu dejinnay, aayaatin, aayaadaan dejinnay, bayinaatin, ee cadcad ee la fahmi kara ayaan dejinow Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa? Sida aan u caddaynay aayaadkaas cadcadka oo ninkii haweentiisa dihaara ayaan saasaan uga caddayno oo kale ayay aayaadkeenu u cadcadyihiin oo Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii tiraa ma fahmi karana waa qof gaala ee faajira ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulki iyo rasuulkiisa khilaafay. Waa aayaadka Ilahay waa cadcad yihiin waay. Waqad xaqeeqee anzalnaa, waxaanu dejinnay, aayaatin, aayaad, bayinaatin, ee cadcad, walilkaafiriina, gaalada, cadaabun, cadaabaa u sugnaaday, muhiinun, ee sharafta ka qaada. Maxaan ku idhahdaa? Marka qofka muslimkaa hadduu Ilaahay isku dulleeyo, aayaadka cadcadkaana uu rumeeyo intuu adduunka joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro sharaf iyo derijo uu siinayaa. Laakiin gaalka iyo faajirka Ilaahay subxaana wa taala aayaadkiisu ma cadcadda idhaah, iyo munaafiqa ee maxaan ku idhahda garab mara Rabbi subxaana wa tacala ee rasuulkiisa, aakhiro sharaftuu ka qaada subxaana wa tacaala, waana cadaabaya. Saas waa yowma, maalin ou sharafta ka qaadaya. Waa ku tacalujin kartaa, waxaa kaloo ku tacalujin kartaa darafka kan walilkaafiriina cadaabuna u sugnaaday. Macnaha maxaan ku raha ficilkaas kaa'inkaas xaggaasaa ku tacalujin kartaa, amba ma ahee ficil maxduufa ee taqdiiruhu oo yahay udkur aa ku tacalujin kartaa. Udkur, maalin xus, udkur xus, yowma, maalin xus, saas waay oo ku tacalluqa. Udkur xus, yowma, maalin, yabcahuhum allahu, Ilaahay uu soo saarayo, jamiican xaalihin kuwa dhan, fayunabi'uhum Oo Ilaahay u warramayo bimaa camiluu, waxay camal faleen. Axsaahu Allahu, Ilaahay waa koobay. Ilaahay yaa koobay waxay camal faleen, sagiira kabiira ayuu Ilaahay koobay. Markaasay aakhire waxay dhihi doonaan, warka mahayaana, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Ilaahay wuxuu leeyahay walxaal nasuuhu ay halmaameen, ayagu acmaashi ay sameeyeen waa halmaameen. Dhammaanteenna saasaa nahay, laga bilaabo 15 qaangaarkii, maxaan ku raha, ilaa qofku ay 50, 60, 70 ay ka gaarayso, waxay samayso xumaana iyo waxay wanaagay samayso maa u xisaabsan? Uma xisaabsan Rabbi, laakiin agtiisa waa ka xisaabsanta subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa? Axsaahu Allahu, Ilaahay waa koobay, walxaal nasuuhu ay halmaameen ayuu Ilaahay koobay subxaanahu wa tacaala. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, shahiidun alii xaadira waay. Bal u fiirso Qur-aanka soo hadlaayo, suuraddan dhan waxaa la dhihi karaa ay culammadu yidhaahdeen Ilaahay cilmigiisa mid ka sheekaynayso. Ilaahay cilmigiisa waxuu Ilahay kusoo bilaabay ina Allaha samiicun basiir. Haweeney Caaisha oo nabiga qolka kula jirto, qol yariisa kula jirta, ee nabiga waxay u sheegaysa maqli weyse Caaisha, ayuu Rabbi maqlay subxaanahu wa tacaala. Basarkiisa iyo maxaan ku samcigiisa iyo cilmigiisa Ilahay waasicahaashadiisa. Ilahay adda wuxuu ku leeyahay axsaahu Allahu wanasuuh, kabacdi wuxuu ku khatimay wallahu calaa kulli shayin shahiid. Wax kasta Ilahay waa xaadir subxaana wa tacaala, goobjoog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, Nabi Muxamedow, ma waadna ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa ay ladiikii fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wamaakii fi lardi dhulalka, maxaanku arlada dhexdeeda ahaaday. Maa yakuunu min najwaa alaaatin, maa yakuunu ma dhaco, min najwaa alaaatin, saddex faqooda ma dhaco, saddex shawrkooda ma dhaco, saddex koodkooda ma dhaco. Midaa rabtid adig. Haa, maa yakuunudan kaanadaanu kaana min kaana alatii annaaqisa ma ahan, ee waa kaana oo taama oo faacil qaadanaysa waay. Faacilkuna waxa waaye najwaadaas waay. Soo ma arkaysid? Marka waxay leedahay maa yakuunu bimacnaa waqaca waay, ow xasala ow wujida. Maa yakuunu ma dhaco, min najwaa alaaatin, saddex faqooda ma dhaco, ilaa xaal huwa Ilaahey raabicuhu midka afareeya waay subxaanahu wa tacaala. Walaa khamsatin, shan showrkoodana ma dhaco, ilaa xaal huwa Ilaahay saadisuhu midkii lixeeye waa ayuu dhaca. Walaa adnaa, mid hoosayn badan, walaa adnaa dheh, mid ka yaraan badan dheh, walaa adnaa, mid ka yaraan badanna ma dhaco, min daalika kaas oo saddexdaa oo laba inay showraan ah, iyo walaa agtara, wax ka badi badan shantaas lasoo sheegay, maxaan ku rahay, lix iyo toddoba iyo 10 iyo wixii kasii badan, ilaa xaal huwa Ilaahay macahum la jirkooda u ahaado, aynamaa kaanuu, meel alaalay meeshay ahaadaan oo laga helo. Uma bacdigeed yunabi'uhum, Ilaahay waa u warramaya, bimaa camiluu, waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, allihii cilmi u saaxiibo waayo, cilmi badan waay. Ina Allaha Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan waay, bikulli shayin, shay kasta kulligii ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Saas waay. Alam tara, Nabi Muxamedow, ma waadna ogaanin? Tan waxa waaye cilmi waay, bimacnaa cilmi. Tarada waxay ku timaadaa albasariya iyo cilmi iyo maxaan ku yihahdaa, intaasba waa ku timaadaa. Maanta waxa waaye marka basariya ma ahane, waxa waaye bimacnaa maxaan ku yihahdaa cilmi waay. Alam tara, alam tara, ma waadna ogaanin, Nabi Muxamedow? Waaba ogaatee, isfaham taqriiri ah, ana Allaha Ilaahi yaclamu inuu og yahay maakii fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaaday, iyo wamaakii fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Maa yakuunu ma dhaco, min najwaa alaaatin, saddex faqooda. Maa yakuunu ma dhaco, min najwaa alaaatin, saddex shawrkooda. Maa yakuunu ma dhaco, min najwaa alaaatin, saddex koodkooda. Kood waa koodaya, waa shawraya, waa faqaya. Soo ma arkaysid? Faqa waxaa la yidhaha iyo shawrka in maxaan ku rahda hoos loo warramo, oon warka kor loo qaadin. Labo ama saddex inay shawraan, hal qof nafteed ma la shawre, ma shawri kartee, labo ugu yar, yani saddex, afar, wahaakada, saas ku wada inay showraan. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka bannaanka jooga iyo midkaas hoosta oo showrkaasa Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala.
Maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ma arkaysaa? Maa yakuunu ma dhaco min najwa halaatatin, saddex faqooda, ilaa xaal huwa Ilaahay raabicuhum, mid afareeyo ou yahay ou dhacaya. Walaa khamsatin, ma arkaysaa? Min najwaa khamsatinaa laga wadaa, shan showrkoodana ma dhaco ilaa xaal huwa Ilaahay saadisuhu, midkii lixeeye waa. Walaa adnaa, midka yaraan badan, min daalika, kaas saddexda ku fiir, marka ku rid saddexdaas ku ishaar. Walaa adnaa, mid yaraan badan, mid ka yaraan badanna ma dhaco, min daalika, kaasoo saddexda oo laba ma showrto, iyo walaa akara, wax badi badan oo shantaas ka badan, ilaa xaal huwa Ilaahay macahum, la jirkooda u ahaa. Maciyada tan marka Qur'aanku ka sheekaynayo oo aayaddan ka sheekaynayso, maciyada Qur'aanka ku soo aroorto waa labo: maciyatun caama wa maciyatun khaasa. Maciyada khaasada waa midda Ilaahay ambiyada iyo dadka saalixiinta ee muttaqiinta ee muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa kula jira waa. Oo Ilahay wuxuu leeyahay soo ka sheekeynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay godka galeen, nabiga waxaa ku dhahaya, Nabi Maxameda waxaa ku dhahaya calayhi salaatu wasalaam Abubakar: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Mawjida ina Allaha macana bita'yiid waalnasri walicaana, ou Rabbigeenu micigeenu ku yahay, asaa noo kaalmaynaa, asaana na ayidaay, asaa noo hiilinaayo. Godkaanaan ku jirna anaga soo maha, gaaladayna korkeenay taagan yihiin, Ilaahan hiila ka rabnaa. Annaga asbaabta waa soo qaadan, xala habeenimaan soo baxnay, waa soo dhuumanay, maxaan ku yidhahdaa, waxaan aadin dhinac yamaneedo koonfureedaan ka uga baxnay, Madiine xaggeeda ma aadin, yacni godkaanaan galnay, Ilaahan ka rabnaa, Ilahan tala saaranay, Ilaahan ka rabnaa inuu, maxaan ku yidhahdaa, alla jirkeena ah subxaanahu wa tacaala. Taas ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ya inanii macakuma asmacu wa ara. Ma arkaysaa? Nabi Muuse wuxuu leeyahay markii baddi afka hore ka joogto, Fircawna dhabarka ka soo socdo, oo innaa lamudrakuuna ay qowmkii dhaheen, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maciyadaas marka waxaa waaye maciya khaasa waaye oo gaaladu iyo daalimiinta iyo munaafiqiintu aysan helaynin waay. Yaa helaaya? Muttaqiinta iyo muxsiniinta iyo ambiyada iyo rususha waaye. Taas waa maciyada Qur-aanka saas kusoo aroorto. Maciyada labaad waa midda aayaddaa noo sheegayse, waa maciya caama. Maciyadaas caamkaa waxay tahay Ilaahay ilaa waa macahu, ilaa huwa macahum, yacni gaal iyo muslim Ilaahay la jirkooda waaye, bicilmihi wa ixaadatihi wa qudratihi uu kula jira subxaanahu wa tacala. Soo ma arkaysa? Saas waay ee Ilaahay aa la fadhiyo, daatadiisii aa la fadhida, saas ma ah. Tacaala Allahu cama yaquulu daalimuuna culwan kabiir. Saas waa Ilaahay yaa la jira. Marka niman meeshaan aayaddan waxay raddi u tahay oo, maxaan ku radaa, indhaha looga tuurayaa niman oo, maxaan ku radaa, Jahmiya iyo Muctasilada qaarkood iyo mubtadiciinta ayaa waxaa dhahayaan Ilaahay fii kulli makaan inuu joogyaa, fii kulli makaan ayaa Ilahay laga helaya subxaana wa tacaala. Addoonkuu dhexda uga jiryaa, addoommakuu dhexda uga jiryaa, meel kastaa laga helaa. Allahu mawjuudun fii kulli makaan. Waata lagu xadray mararka qaarkood lagu xadray, waa fahamsantihiin. Marka nimankaasaa waxaa deliishadana waxay leeyihiin Ilaahay sooma dhihi maa yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum, naftiisa daatadiisaa la joogtay ku leeyihin. Subxaan Allah, bal u fiirso. Waa marka madhab baatila waa. Saxaabadii iyo taabiciintiina cid ku fasirtay ee dariiqaas martay ma jirto. Waxay isku waafaqeen hal qof ee khilaaftay saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, Ilaahay inay macyadaanu ay tahay maciya caama oy bicilmihi wa ixaadatihi wa qudratihi ay tahana iskuma khilaafin. Weliba Xaafid Ibnu Kathiir raximah Llahu raxmatan waasicatan wuxuu soo guurinayaa waa ijmaacu lmuslimiina, waa laysku waafaqsan yahay inay tahay maciyadaanu maciyat lcilmi walixaata walqudra inay tahay, waa laisku waafaqsan yahay subxana wa tacala. Waxay la mid tahay alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Taasay la mid tahay am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warasulunaa ladayhim yaktubuun. Ilaahayna samaawaadka iyo dhulka wuxuu u abuuray dadku inay ogaadaan. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilmaa. Saas waayaba, ma arkaysa? Marka nimankaas daliil uguma sugna. Ilaahayna Ibnu Jariir Adabari wuxuu leeyahay, Abu Jacfar imaamu lmufasiriin, kabiiru lmufasiriinaasi, kitaabkiisa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxaan ku khalqigiisa waa ka socmay, carshigiisa uuna ka sarreeyaa, maxaan ku idhahdaa, cilmigiisa ayuuna, maxaan ku idhahdaa, la jirkooda ku yahay. Laba qof ee warramaysa amba saddex oo showraysa, ciday rabtaa ama kor ha u qaadaan amba ha siraystaan amba kor ha u qaadaane, Ilaahay micigooda waa subxaana wa tacaala, hal shayna kama qarsoon. Saas waayo, mahina ma ahan Ilaahay daatadiisa subxaana wa tacala in la joogo maaha. Saasaa leedahay. Aynamaa kaanuu, meel allaale meeshe laga helo. Uma yunabi'uhum, Ilaahay waa u warramaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta kulligii, caliimun, alihi og waa subxaanahu wa tacaala. Markuu u fiirso, Imaamu Axmed wuxuu leeyahay raximahu Llahu raxmatan waasicatan wanawara Allahu fii qabrihi, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuraddata oo ay ku bilaabatay cilmiga Ilaahay, markaasaa waxaa Ilahay ku dhammaystiray cilmiga Ilaahay. Waxay ka sheekaynaysaa marka u fiirso Qur-aanka waxaa lagu fahmaa laaxiqiisa iyo saabiqiisa iyo laaxiqiisa lagu fahmaa. War aayaddan maxay ka sheekaynaya? Cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay ka sheekaynaysa. Soo ma arkaysa? Marka macyadan waxay tahay bicilmihi ah, bicilmihi wa qudratihi wa ixaadatihi wa maa yakuunu ma dhaco, xooga waska culusta macnaheeda. Maa yakuunu ma dhaco aa leedahay min najwaa halaadatin, saddex showrkooda amba faqooda amba koodkooda, ilaa xaal huwa Ilaahay raabicuhum midka afareeya. Walaa khamsatin, shan showrkoodana ma dhaco, ilaa xaal huwa Ilaahay saadisuhu midka lixeeyo waay. Walaa adnaa, midka yaraan badana showrkoodana ma dhaco min daalika kaas oo laba ay showrayso, waxaan ku ihahdaa, walaa akara, wax badi badan oo shanta ka badi badan, ilaa xaal huwa Ilaahay macahum la jirkooda waa. Aynamaa kaanuu, meel allaale meeshay ahaadaan. Haa, uma bacdiya yunabihum, Ilahay waa u warramaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. War maalintii heer ahayd iyo saacaddaas ahayd iyo meeshaasaad maxaa soo kuma shirina oo waxaas kuma hadlina ayuu Rabbi leeyahay aakhira subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta kulligii, caliimun, alihi og waay. Marka madhabu Ahlisunna waljamaca saas waaye. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximah Llahu raxmatan waasicatan wanawara Allahu fii qabrihi, maadaamay ijmaac ay tahay, maxaan ku xataa Imaamu Nawawi iyo maxaan ku ihahdaa Xaafid Ibn Xajar fii saxiix, maxaan ku ihahdaa, Bukhaari, maxaan ku Fatxulbaari sharxaay, iyo maxaan ku Imaam Ibn Cabdilbari, waxaasoo dhan ijmaac ay soo rarayaan inay muslimiintu ku ijmaaceen. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi qofkii khilaafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta jidkooda waxaa laga wada alijmac. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiiran. Ilaahay jahannamo u diyaarshay, naarana la gelina qofkii muslimiinta waxay ku ijmaaceen khilaafo garab mar. Soo ma arkaysa? Ilaahay saasayna muslimiintu ku itifaaqeen. Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma, laga soo bilaabo saxaabadaas ilaa taabiciintii, taabicu taabiciintii, saasay aayadda ku fasireen. Hal qof ee khilaaftane, Ibn Cabdilbari wuxuu leeyahay, Alxaafid Ibn Cabdilbari, yani hal qof ee maxaan ku qowlkeeda la ictimaadayo oo culamaa rabbaaniyiinta ee khilaafta ma jirto. Saas ayaa aayadda ku fasiranta. Marka meelo badan maxaan ku rahdaa ayayna culammadu ku caddeeyeen. Waayahay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, Nabi Muxamedow, ma waadna ogaanin, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can inajwaa, faqa iyo koodka iyo shawrka xaggiisa laga reebay, uma bacdigeed yacuuduuna laabanaya limaa nuhuu wixii laga reebay canhu asiga xaggiisa, wayatanaajawna way showrayaan oo way koodayaan oo way faqayaan, bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub ay ku faqayaan, iyo wamacsiyati rasuuli, rasuulka caasitaankiisa oo Rabbi leh subxaana wa tacaala. Waidaa jaa-uuka, Nabi Maxamedow, hadday ku yimaadaan, xayowka way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika wuxuuna maxaan ku radaa bihi maagaas Allahu Ilahay wuxuuna kugu salaamin ayayna kugu salaamayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim, nafafyaashooda dhexdooda xaalow ahaaday, lowlaa yucadibuuna Allah, Ilaahay mowna cadaabo, bimaa naquulu waxaan leenahay mownagu cadaabo. Xasbuhum, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday cadaab rabaan, xasbuhum waxaa ku filan jahannamu, jahannamaa ku filan. Haa, soo ma arkaysa? Walciyaadu billaah. Xasbuhum waxaa ku filan jahannamu, jahannamaa ku filan, yaslownaha xaalay gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiiru, meel loo ahaado oo loo noqdo, hiya jahannamadaana u xumaan badan. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Meeshaan Ilahay wuxuu nooga warramayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu sii caddaynayaa cilmigiisa iyo xaadadiisa. Nimanka ma oga, maana ogeyn qoladii ee laga reebay inay showraan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saa ka warqabtaan walaalayaal, markuu Madiine imid ee dowladda islaamigaa dhisay oo aas-aasay, yahuudaa deganaayeen qabaa'il saddexa, reer Bani Qaynuqaac, reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Nimankaas maadaama ay diris la ahaayeen, khaasatan Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, Qurayda wax yaray ka fogeede. Yacni waxaad fahmaysaa nabigu ballantuu la galay inay muslimiinta ammaan geliyaan, muslimiintuna iyaga ammaan geliyaan, Madiine maxaa nolol, maxaa maciisho layskula noolaado, muslimkooda gaalkooda laysla noolaado, maciisho ka dhexaysa, tacaayush ayuu nabigu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ku ihahdaa, maxaan saasuu kula heshiiyey. Marka heshiiskii nabiga bunuuddu waa badnaada, wuxuu kula heshiiyey ayaa marka ay khilaafeen nimankii yahuudda iyo munaafiqiinta. Muslimiintu markii nin muslima meel dariiqu ka soo baxyo ee yahuuddu arkaan, ayagoo marka hore caadi iskaga sheegaysanaya, ay afka isku mudayaan. Markaas leeyahay ha ha, markaasuu wuxuu isleeyahay ninka muslimka, war nimanka waa ku dili rabaan, balaa alaa ku rida. Muslimiintu waa yiri soo markaas, war waa amay ku dilaan, waxay u tashanaa amay inay ku dilaan tahay. Markaasuu dariiqa uu soo maraayo amba uu ku safraayo ka go'a uuna soo maray, berritooda uu soo naqamaa. War nimankii oo afka isku mud ahaan arkoo shuurayay, waxaan u maleeyahay inay maxaan ku balaayo soo wadaan, iga wado u leeyahay, dariiq kale mara. Waxaa dhacaysa hadda muslimiintu markii ay nabigu diriyay ilaala calayhi salaatu wasalaam ee duulaan ay ku maqan yihiinna, munaafiqiinta, maxaan ku yahuudduba way shuurayaan. Markaasi waxay leeyihiin, maxaan ku radaa, afka isku mudayaan, laba laba, macnaa saddex saddex, afar afar ay u shuurayaan, shan shan. Markaasay muslimiintu waxay ka murugayaan, war dadkii maxaan ku radaa nabigu diray calayhi salaatu wasalaam maa dhibaato ku dhacday, ma dhibaa soo wadaa nimankaana? Yani argagaxay geliha muslimiinta, argagaxay gelishay. Nabiga marka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saas kuma ballaminow ee iga daaya, muslimiinta ha argagaxi gelina. Markaasay dheg shaq uma siina, way iska wataa. Taasuu Ilahay marka nabigu u warrama calayhi salaatu wasalaam: alam tara, nabi Muxamedow, ma waadna ogaanin, ila aladiina kuwii nuhuu la reebay, can inajwaa, shawrka xaggiisa laga reebay, iyo faqa, uma bacdigeed yacuuduuna laabanaya, limaa nuhuu wixii laga reebay, canhu maaga xaggiisa, wayatanaajowna way koodayaan, way showrayaan, way faqayaan, bilithmi. Ithmiga waxaa la yidhahdaa dembiga adigee rabbi kaala dhexeey oo dad kale aadna ku libayn, dad kale aan xiriir lahayn. Ismigu saas waa bilithmigay ku showrayaan, iyo walcudwaani, maxaan ku radaa, xadgudub ayay ku showrayaan. Xadgudub, cudwaanka wuxuu yahay ilaahayna waa ka gashay xadgudub, dembigaa ka gelaysaa, dadka kalena waa ku dhibaysaa wa. Iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasitaankiisa ay ku showrayaan. Inay dembi iyo cudwaan iyo rasuulka inay caasiyaan kaliyay ka showrayaan, waa balaahiloodhig. Rabbi wuxuu leeyahay: waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan nimankaas yahuudeed, xayowka way ku salaamayaan, iyo munaafiqiintu, xayowka way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi maaga Allahu, ilahay wuxuuna kugu salaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ilaahay u tegey ee rabbi oo maxaan ku nabigu salaamo, uu yihi attaxiyaatu lilah wsalawaatu walayibaat. Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay yaasina waa salaama nabiga sooma, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, saasuu ilaahay ku salaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yahuudu marka warkii taxriifinaya layan bialsinatihim, waa balaayihiloodhina, lacnat ullaahi calayhim waaye. Marka nimankaas asxaabu lqirada, yani ikhwat lqirada walkhanaaziir, doofaarka iyo maxaan ku rahda daanyeerka walaalahood waa niman aad u xun. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay inay ugu shar badan yihiin, maxaan ku rahdaa, makhluuq. Waa balaayihiloodhin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, waxay ku salaamayaan marka salaantii nabigu bedelayaan, markaas asha inta ka dhaafaan ee waxay leeyihiin assaamu calayka, assaamu calayka, saasay leeyihiin. Dhimo waaye, dhimasho korkaaga allaha yeelay leeyihin. Dhimasho waaye haddaad ka dhaafto assalaamu, al nooguma jirto anaga, assalaamu calayka meeshii laga rabay waxay leeyihiin assaamu calayka. Nabiguna waa fahamsanaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu leeyahy wacalaykum, waxaad dhahdeen korkiina allaha yeelo uu leeyahay. Yaa ducada la aqbalay ogi? Nabiga ducadiisa mise yuhuudda ducadeeda? Nabiga ducadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wacalaykum, korkiina idinka allah yeelaa iska leeda. Walidaalika gaalada markay ku salaamaan xoogaa maadaama aan isla noolnahay ay barteen assalaamu calaykum markay ku dhahaan, wacalaykum iska dha adiga, wacalaykum bes waxay ku dhaheen korkooda allahay. Marka Caaisha ayaa nabiga markay u yimaadeen inta kamaa fi saxiix ku sugan ayay inta maqashay iyagoo nabiga saas u habaarayo ay tiri wacalaykum assaam walacna iyo qadab iyo caro korkiina allah yeeli tiri. Markaasuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, Caaisha saasa dhihi nimanka asay tiri rasuulka ilahi ma wadna maqlay waxay ku leeyihiin? Markaasuu yidhi waa maqlay, waana u jawaabay wacalaykum aan dhahay, aniga ducadeydina waa la aqbalo, rasuul aan ahay, iyagana la aqbali maa, iska dhaaf uu nabigu yidhi, ee lacnadaasi iyo waxaasiyo ha ku dilin uu yidhi.
Tartiib fuxshigaasa samaynanu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa ka warqabiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay waidaa jaa-uka, hadday ku yimaadiin, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi Allah, ilahay wuxuuna kugu salaamay ayay kugu salaamayaan oo ku abaarayaan. Wayaquuluuna, markaasi waxay leeyihin, say u raaxaysanayaan, ay u faakiyeysanayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, xaalow ahaaday warkaas bannaanka soo bixi ma karaan, way cabsanayaan, naftooda ku siraysanayaan. Yaa ogaaday marka warkaas? Allihii quluubta wuxuu ku jira walema Ilaah ka warrama. Marka Ilahay wuxuu leey wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, xaalow ahaaday oo bannaanka lama soo saaray, lowlaa yucadibuna allahu, Ilaahay mowna cadaabo, bimaa naquulu, waxaan leenahay Muxamedaan habaarowhaynaa, waa caayaynaa, wa maca dalika hadduu rasuul yahay Ilaahay waa ogyahay waana maqlaahe, mowna cadaabo, saasay leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay xasbuhum jahannam. Ma ahan gaal kasta iyo daalim kasta iyo munaafiq kasta inuu adduunka Ilahay ku cadaabayo, aakhiro dib ugu dhiga walama inamaa nuakhiruhum liyowmin. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay hadduu dib ugu dhiga, haysdhihin adiga ninku daalimka hadduu ku dulmiyo oo xuquuqdaada ku tunto, war Ilaahay barido, tira Ilaahay ooga qabo, habeenkii salaatuleilka aad ku ducaysato, haddii Ilaahay kaa qaban waayo hortaada oo maalna ku haysto, caafimaadna haysto, owlaadna haysto, haysdhihin Ilahay kuma ajiri. Ilaahay aa raalli ka ahna haysdhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin aad u baahi badan tahay ayuu dib ugu dhigay, asigana aakhire lagu cadaaba, soo ma? Ha, saas waay subxana wa taala. Ilahay marka wuxuu leeyahay waa ka warqabnaahe, xasbuhum, waxaa ku filan jahannamu, jahannama, jahannamaa ku filan, xabsi uu filan iyo cadaab aakhira. Markaas saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yaslawna, xaalay gelayaan oo lagu shiilayo, lagu gubayo. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado oo loo noqdo, marjic aa baas lahaaday, hiya jahannama, jahannamaana baas lahaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka alle nabi rumeeyow, idaa tanaajaytum, haddaa faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha faqina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub ha ku faqina, wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasitaankiisa. Annaga waxaana la amraa marka Yahuuddu maadaama saas ku faqayso, ay balaayadaas ku faqayso, Ilaahay inaan la caasiyo, macnaa Ilaahay maxaan ku rahdaa warkiisa la diido oo la khilaafo iyo rasuulka caasitaankiisa ay ku faqayaan, Ilahay waa naga reebay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku faqaynaa marka annaga watanaajow, ku showra oo ku faqa, bilbiri, daacadda samaynteeda, iyo wataqwaa, xumaanta ka fogaashadeeda, labadaas ku faqow Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada, alladii, allahaasoo, ilayhi, asaga ee inta ka ah, tuxsharuuna, laydin kulminayo ayuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Taqwada iyo birigu hadday hal meel ku kulmaan, laba micnay kala lahaanayaan. Haddii laakiin hal biri la sheego, taqwadii way iskula jiraan. Marka watanaajow, showra, bilbiri, daacadda samaynteeda ku showra, iyo wataqwaa, xumaanta ka dhowrsashadeeda ha, xumaanta ka dhowrsashadeeda ah. Wattaqu llah, Ilaahay ka baqa, aladii, allahaasoo, ilayhi, asaga inta ka tuxsharuuna, laydin kulminayo. Inamaa, in kale maahane, annajwaa, showrka, min ashaydaani uu ka ahaaday, shaydaan uu ka yimiday, liyaxzuna aladiina aamanuu, kuwii inay ku murugoodaan darteed. Walaysa, mana ahaanin shaydaanka ooda shaydaan, bidaarihim, mid dhibaayo, shay-an shay, ilaa biidni illaahi, Ilahay idinkiisa maahane. Markaad aragto marka gaalada kuu showraysa, fadhiyaasha iyo wax la qaadanaya markaad aragto, iyo munaafiqiinta, waxaad samaynaya, xaan samey muslimku waxuu samaynaa, waxuu samaynaa, asuguna ma showra, asuu fadhi qabaha maya. Ilahay wuxuu yidhi wacala Allah, Ilaahay korkiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta tala saartaan. Rabbiyaa kugu filan, soo maan? Xasbuna allahu wa nicma alwakiilu inaad tiraa laga raba, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay waxay ku showrayaan iyo hagaardaamada iyo hagarta ay igu maxaan ku showrayaan, Ilahay uga qabo, adaa maqlayside. Soo ma arkaysa? Bilaahi calaykum, soo Ilahay kuguma filna markaas? Haddaa saas tiraad, Ilahay kugu filan yahay. Si niyada u niyeyso balaayadaas maxaan ku radaa showrayaan inaa Ilahay ku hormarinayo. Waqtiga iska dhamaada. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.